Kulan afbilow u ah fasal ciyaareedka horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo imika soo noqonaya toddobaad dhamaadka xiga ayaa dhacaya maanta oo Axada, marka ay Chelsea foolka ku dirto guuleedyada FA Cup ee Arsenal, oo ay ku ballansan yihiin kulanka kala baxa ah ee FA Cup Community Shield oo ku qabsoomi doona gegada Wembley. Kulankan ayaa imanaya 64 maalmood kadib goortii ay Gunners sanad ciyaareedkeeda kusoo gabagabaysay guul ay 4 gool iyo waxba ku xaaqday kooxda Aston Villa oo ay ka qaaday koobka FA Cup. Labada naadiba weli wax weyn kamay tarin suuq xagaaga kala iibsiga oo imika furan, walow ay Arsenal soo gateen gooljirihii Chelsea jaale Petr Cech oo maanta kooxdiisii hore ka ilaalin doona shabaqa Arsenal marka uu safto kulan bilowgiisa koowaad ee rasmi ah. Chelsea iyadu waxa ay ku hubaysan tahay qanaaska ay soo amaahatay ee Radamel Falcao oo 29 jir ah, kaasoo sanad lagu hungoobay ku qaatay kooxda Manchester United, kana garo inuu afar gool uun dhaliyey 29 game. Laacibka kale qura ay Chelsea soo qaadatay waa gool jire Asmir Begovic oo ay ka keeneen kooxda Stoke City si uu gashado gloveski goolwalaha ka gaboobay kooxda Chelsea ee Cech oo 33 jir ah, kaasoo Stamford Bridge ku ciyaaray 494 kulan 11 fasal ciyaareed oo uu halkaa joogay. Balse Gunners oo ku shaqeynaysa falsafada ah in dhurwaa duq ahi uu dhowr weer ka roon yahay ayaa bishii Juun 10 milyuun oo geni uga soo gadatay. Macalinka Chelsea ee Jose Mourinho ayaa xaqiijiyay in hujuumka Diego Costa oo muruqa looga badnaa iyo gaashaanka Gary Cahill oo sanka wax ka noqday ay imika fayo qabaan oo ay kasoo horeysteen dhaawacyadii kasoo gaaray kulamadii iskululeyska ahaa ee xilli horaadkan. Axadda maanta waxay dhali doontaa inay isku dhacaan laba kooxood oo kamid ah kaboynta Premier League oo coltankoodii soo cusboonaysiinaya, tiyo macalinka Arsenal ee Arsene Wenger uu quudareynayo inuu markii ugu horreysay meel saaro Mourinho oo uusan marna ka badinin 13 jeer oo ay madaxa isku qaadeen. Waxaa intaa dheer labada nin oo dhowr mar isku maagay xifaalada iyo shidashada badanaa kasoo fufta dhanka Mourinho oo Wenger markasta gaaska ku dalaacay, isagoo dhowaan sheegay inay Arsenal bixisay lacag ka badan midda ay Chelsea khasirtay sanadihii yaraa ee tagay, balse aysan waxba ku tarin, iyo in koox haysata laacibiinta Gunners ay ahayd inay u tartanto horyaalka Ingiriiska. Marka la eego kulamada saaxiibtinimo ee xilli horaadka, kooxda Arsenal waxay u muuqatay koox dab ah, waayo waxay xagaagan ku guulaysatay laba koob. Waxay Everton ku garaaceen Singapore ka hor intii aanay xaaqin kooxda Olympique Lyon ee dalka Faransiiska, oo aanay deeto ku cashaynin kooxda Bundesliga sanadkii tegay kaalintii labaad ka gashay ee Wolfsburg si ay gurigooda ugu hantaan koobka Emirates. Waxaana kulamada ka dhex muuqday muluqyada Jeff Reine-Adelaide iyo Alex Iwobi oo ay qaraabo dhiig wadaaga yihiin jokerkii goysmada badnaa ee kooxda Bolton Wanderers iyo Hull City khadka dhex uga ciyaari jiray ee reer Nigeria waa Austin JJ Okocha. Chelsea iyadu waxay natiijo isku barxan kala soo kulantay dalka Maraykanka. Begovic waxaa la dibriyey afar jeer kadib markii uu bandhig daalan ka sameeyey kulankii kooxda Mourinho ay 4-2 ku milgaseejisay kooxda New York Red Bulls, kaasoo dhacay ka hor intii aanay barbaro la ciriirsanin kooxaha Paris Saint Germain iyo Barcelona oo ay gebigoodba goortii dambe gool kulaad kaga guulaysteen. Chelsea waxay ciyaar bilowga Premier League iyo daafacshada horyaalka kaga hortegi doontaa kooxda reer Wales ee Swansea City galabta Sabtiga ah 8-da Agoosto, halka ay Arsenal duurkii wajahayso kooxda West Ham isla maalinta xigta ee Axadda. Marka la eego diiwaanka koobka Community Shield, koox hanatay FA Cup mar qora unbay ku darsatay Community Shield shantii dufcadood ee ugu dambeeyey, Arsenal ayayna ahayd sanadkii tageed. Labada mar ee ugu dambeeyey ay Chelsea hanatay Community Shield waxay sidoo kale ku guulaysatay horyaalka EPL, waana 2005 iyo 2009. Labadan kooxi mar qura unbay abidkood hore ugu kulmeen Community Shield, markaana Chelsea ayaa 2-1 ku itaal roonaatay 2005. Cesc Fabregas oo iminka buluuglayaasha u safta ayaana goolka madiga ah Arsenal maalintaa u dhaliyay. Kulankan wuxuu Gunners u noqon doonaa midkoodii 21aad ee Community Shield iyo wixii u dhigmaa, waxayna si toosa koobkan u hanteen 12 jeer, toddoba jeerna waa laga qaaday, laba ka tirsanina rigoorayaal ayay ahaayeen, marna rigoore ayay ku qaadeen. Chelsea iyadu waxay ciyaaraysaa markeedii 11aad, waxaanay koobkan hanteen afar jeer oo ay mar rigoorayaal ihi ku jiraan, lix jeerna waa laga qaaday, kuwaasoo ay laba mar oo rigoorayaal ihi ka mid yihiin. Shantii kulan ee ugu dambeeyay ee Community Shield waxaa la iskaga dhaliyey 19 gool isu geyn ahaan.
Markii ugu dambeysay ee koox hanatay Community Shield ay horyaalkana ku darsato waxay ku beegnayd 2010-kii, waxaanay ahayd kooxda Manchester United. Arsene Wenger abidkii kamuu adkaanin Jose Mourinho oo uu 13 jeer la ciyaaray, taasoo ka dhigan in lix jeer uu barbaro la galay, toddoba jeerna la dibriyey. Chelsea iyada lagagama adkaanin sideedii kulan ee ugu dambeeyey ee ay Arsenal ku wajahday, taasoo ka dhigan shan guul iyo saddex jeer oo barbaro ah. Kooxda Gunners waxay Chelsea la ciyaartay 482 daqiiqadood oo aysan wax gool ah ku sarin shabaqa kooxda Chelsea. Galabta ayaase la isu fadhiyaa. Maxamed Xaaji Xuseen Raage, Gool FM, Gothenburg, Sweden.